Banaanbax ballaaran oo lagu taageeraya madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid ayaa maanta lagu qabtay degmada Balanbale ee galbeedka gobolka Galgaduud. Banaanbaxan oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, ururka hooyooyinka, dhalinyarada iyo ardayda wax ka barata iskuulada magaalada Balanbale. Bulshadii kala duwaneed oo isugu soo baxay taageerada madaxda cusub ee Galmudug ayaa waxaa wejiyadooda ka muuqatay farxad iyo dowlad jacayl, waxaana hadaladii ay goobta ka jeediyeen ka mid ahaa.
Ujeedka banaanbaxan ama isu soo baxan haddii aan wax yar ka faalloodo, kow, waxaa lagu talagalay in lagu soo dhoweeyo laguna taageero madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cali Ciid. Waa maalinta degmada Balanbale, waa maalinta aan rabno in aan ku muujino shucuubteenna iyo horumarinteenna aan ka aaminsannahay ka degme ahaan. Haddii aan nahay degmada Balanballena, waxaan aaminsannahay in aan horumar iyo cadaalad iyo israac uu dhalan doono maadaama la helay isbeddel cusub.
Gudoomiyihii ururka hooyooyinka degmada Balanbale, Shamis Jaamac Yuusuf Shamis Ciiro, waxaan sheegahayaa inaan taaganahay barxadkii Balanballe oo aan u taagannahay dawlad jacayl iyo soo dhowayn dawladeed. Adinkaa maanta madaxa, idinkaa Galmudug idin dooratay. Galmudug way daashay, way daashay. Iskuduubay rabtaa, isu keenid bay rabtaa, nabad bay rabtaa, isku kursi in lagu fadhiistay rabtaa. Inaan dawlad goboleedyada kala gaarnaa la rabaa.
Waxaan soo dhowaynhayaa dawladda Galmudug iyo madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye iyo Cali Daahir Ciid. Markii koowaad taageeradii hore waan u duceeyey madaxweynaha, wuuna helay xilkii, laakiin hadda waan la ballamahayaa. Dawladdoy, haddii sawdkanagii Eebba idin siiyey oo aad sal saarteen kursigu su'aalla weeyaane, ama aad saxiixdeen xilkii sabankan loo jeeday, saddexigu wallaahi iyo dhibaad qoorta surateene. Waa suniya waabaay, waa suniya waabaay, waxaad sahala moodeene. Ummad dhiiggii laga siibay oo suuxsan baan nahaye. Salal baa ku dhaco reer Galmudug, waad la socotaane. Meeraysi baa saa u galoo saaxir baa helaye. Iska daa sariya beere iyo sama aan gaarraaye. Khilaafkiiyo dadkaa silicu jaray sida ha loo dhaamo.
Balle oo u soo bannaan baxay taageerada dowladda maamul goboleedka Galmudug, dowladda cusub ee ka dhalatay, oo hooyooyin leh, oo dhallinyaro leh, oo arday leh, oo culimo leh, oo maamul leh, oo ciidan leh. Waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinaynaa oo soo dhowaynaynaa madaxda cusub ee maamul goboleedka Galmudug oo loo magacaabay 2dii bishan labaad ee sanadkan. Waxaan leenahay soo dhowaada, waxaad ku soo dhowaataan Galmudug. Galmudug baahi bay qabtaa. Waxay ka hartay maamuladii, waxay ka hartay dowladnimadii, waxay ka hartay nidaamkii ummadda ka dhexeeyey, waxay ka hartay amnigii, waxbarashadii iyo wixii asaasiga u ahaa ummadda Soomaaliyeed iyo maamulka iyo dadka Galmudug jooga. Waxaan codsanaynaa arrintaasoo dhan inaad wax ka qabataan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Balanbale Jaamac Xayle ayaa ugu baaqay in madaxda cusub ee Galmudug ay la yimaadaan waxqabad muuqda oo deeqa reer Galmudug.
Maanta waxaan isugu nimid bannaanbaxan aan ku taageerayno, bannaanbax aan ku taageerayno madaxda cusub ee Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid. Runtii waxaa weeye xil culus baa la saaray. Ilaahay waxaan uga baryaynaa horta xilka culus marka koowaad Ilaahay inuu u fududeeyo. Marka labaadna waxaan ka sugaynaa waxqabad dhammaan Galmudug oo dhan deeqa. Runtii ummadda ku nool gobolladan dhexe ama dowlad goboleedka Galmudug waxay aad iyo aad ugu baahi qabeen mas'uuliyiin iyo madax cadaalad ah oo baahiyahooda kala beddelan wax ka qabata. Waxaana filahayaa inay yihiin kuwii wax ka qaban lahaa kuwa hadda loo doortay.
Siciid Jeyte Cali Siciid Bulshaawi, Kalsan TV, Balanbale.